Wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bil suuraddu xagga tartiibta waa suuradda 11aad, aayaadkeedu waa 123 aayadood, kelmadaheedu waa 1915 kelmadood, xurufteedu waa 7567 xaraf. Waa makiya oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam magaalada Maka intii uu joogay ayay kusoo degtay. Culimada qaar hal aayad bay ka soo reebaan oo aqim isalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Aayaddaasi xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud ee Bukhaari Muslim warinayaan wuxuu tilmaamayaa inay markaasi soo degtay magaalada Madiina markii ninku markaasi gabadha uu markaasi la kulmay ee uu taabtay. Lakin waxaa la odhan karaa mar labaad unba aayaddu ay soo degto, tacadudu sababi nuzuul ayaa dhacay. Suuradda magaceeda waxaa la dhahdaa Suuratu Huud, waxaa loogu magac daray Nebiyullaahi Huud. Suuradda aynu ka soo baxnay waa Suuratu Yuusuf, nebi baa loogu magac daray. Suuraddanna Huud baa la dhaha, nebi baa loogu magac daray. Ta ku xigtana Yunus ayaa la dhaha, nebi baa loogu magac daray. Suuraddu markaa waxay soo degtay, siday culimadu tilmaamayaan, waqtiyadii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam arrimo ay ku adkaayeen, ee xaaskiisii Khadiija ay dhimatay, ee adeerkii Abu Taalib uu dhintay, ee gaaladii ay ku dhiiradeen dhibaatada rasuulka ay gaadhsiinayaan calayhi isalaatu wasalaam. Waqtiyadaasay soo degtay, rasuulka lagu sabirsiinayaa. Marka suuraddu maadaamay makiye tahay, waxaa xoogga ay saaraysaa caqiidada, qiyaamaha, qur'aanka, nebinimada nebiga calayhi isalaatu wasalaam inay xaq tahay. Qisaskii ambiyada ayaa lagaga warramayaa, ilaa 100 aayadood wax ku dhow baa lagaga warrami doonaa. Suuratu Huud maxaa loogu magac daray? Culamada qaar ba waxay leeyihiin sababtu waxay tahay magaciisu shan jeer ayaa suuradda uu ku soo noqnoqday. Qisada isaga iyo qoomkiisii Caad dhex martayna halka ugu faahfaahsan ee ku soo aroortay qur-aanku waa halkan. Meelaha kale waa lagu sheegay suuradaha kale, lakiin halkana ugu faahfaahsan. Inay qoomkiisii yihiin baa aayadda si cad markaa suuraddan loogu dhex sheegay, alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Qolada loo dirayna qolo waxay ahaayeen dhib badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala awood uu siiyey, ilbaxnimo uu siiyey, farsamo uu siiyey, ilaa ay iscajabiyeen oo yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, horta annaga yaa naga awood badan. Halka ay gaadheen qolyaha maanta reer galbeedku dee halkay marayaan weyaan, soo ma? Awooddood iscajabisay, is eegayaane kan weerar ku qaado oo kan cunaqabatayn saaro, kan sandho, man ashaddu mina quwa, awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Marka nimankaa halaagga la halaagay nebiga loo diray, dee waad dareemi kartaa markaa nimanka awoodda intaa leeg sheeganayey, buuraha guryo ka samaysanayey, dhagaxaanta qorayey, nebiga loo diray u babac dhigay keligii, dee waa nebi markaa inuu qiimihiisa le. Marka saa daraaddeed ba suuradda loogu magac daray. Suuradda axaadiidta markaa ku soo aroortay ee ka warrantay waxaa ka mid a xadiidka markaa Tirmidi iyo keyrkiiba ay warinayaan. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam Abubakr ayaa ku yihi qad shibta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo waad ceraysatay, ee maxaa dhacay? Nebigu wuxuu yihi shayabatnii, ciradaa waxaa iga soo saaray Huudu wa akhawaatuha, suuraddan Huud iyo kuwa la walaalaha ah, Alwaaqica iyo Alxaaqa iyo Ida Shamsu Kuwirat, kuwaasaa cirada iga soo saaray buu nebigu yuhi calayhi isalaatu wasalaam. Marka shan suuradood, lix suuradood baa axaadiidta riwaayaadka kala duwan ay sheegayaano. Mid waa Huud, suuradaha rasuulka cirada ka soo saaray. Suuradda labaad oo Idaa waqacat alwaaqica, Cama yatasaa'aluun, Ida shamsu kuwirat, waalmursalaat iyo Alxaaqa. Shantaa maxaa la isku dhaha? Huud wa akhawaatuha, waa Huudi inta la walaalaha ah. Walaalaha de hooya wada dhashay maa macnaheedu, macnahay ka wada hadlayaanba isku dhow, oo waxay ka warramayaan qiyaamaha iyo hawsha taalla iyo dhibaatada taalla. Taasaa markaa ciro iga soo saartay baa nebigu leeyay calayhi isalaatu wasalaam. Qofku marka warwarkiisu bato bay cira ka soo baxdaa, soo ma? Oo qofka marka ciro lagu arko, ni beryahan maad yaro fikirtay baa lagu yidhaha qofka, soo ma? Warwar adduunye iyo hawlahaas markay qofka qabsadaan ayaa ciradu ay ka soo baxdaa. Nabiy llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cirada kamay soo saarin haddaba adduunye uu ku fikirayey, u fiirsiga suuradaha uu fiirsanayo iyo culayskay suuradahaas xambaarsan yihiin iyo waxa dhex yaalla baa cirada ka soo saaray nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka Waa qiyaamaha ay ka warramayaan iyo hawsha taalla oo dee qofkii diyaargarow uga baahan, iyo ummadihii hore lagaga warramay suuradahan iyo sidii loo ciqaabay iyo dhibaatadii martay. Iyadana de qofkii waxa weeyaan haddii wixii iyaga laga helay oo kale lagaa helo, ila kama fiicnide, waa lagu marinaya adigana ciqaabka. Si gaara waxay axaadiidta qaarkood tilmaamayaan suuro aayadda sida gaarka ee suuratu Huud ku jirta ee rasuulka cirada ka soo saartay inay tahay aayadda odhanaysa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Fastaqim, waxaad u toosnaataa nebi allow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Adag tahay markaad sidii Ilaahay uu doonayay u toosno. Waxay la macnatay fattaquu llaha xaqa tuqaati, alla kacabsigu Ilaahay mutaystay la kaalay. Miyaad la iman karaysaa? Kulli wuxun baad ka gaabinaysaa, soo ma? Marka istiqaamadaasi dee 100% waxay u baahanaysaa qofkii dadaal adag bay uga baahanaysaa. Aayaddaasa ka mid ah aayadaha sida gaarka cirada iga soo saaray buu nabigu alayh isalaatu wasalam. Marka culimadu waxay yidhahdeen axaadiidta tilmaamaysa rasuulku markii uu sii dhimanayey iyo da'dii uu ku dhintay, waxay sheegayaan madaxiisa 20 timood may gaadheen inta cirada u madoobaa madaxiisu. Ciro wuu lahaa, laakiin may badnaydoo 20 may wada gaadhinba. Haddaba maxaa rasuulku leeyahay shayabatni? Ciradaa horta ka soo bixitaankeeda sabab way u noqon karaan. Oo arrinka labaad waxaa soo gelaya markan uu leeyahay Abubakar shibta yaa rasuul Allah, bimacnaa awooddaadii baa taag, waa taag daraysa oo waa taa dacfi baa kaa muuqda. Maxaa kuugu wacan? Werwarka aan ka werwarayo suuradaha waxaa lagu dhex sheegay. Marka cirada imaatinkeedii iyo taagdarri jirhkii ka muuqata labadaba waxa ugu wacan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa suuraddan iyo waxyaabaha ay tilmaamayaan suuradaha la midka ah. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxu uhi alif laam ra. Ilaahay baa u cilmi badan macnahooda. Culimmaduna waxay sheegaan san in badan tilmaanay macno guudoo lagala baxayo ah Qur-aanku inuu mucjiso yahay, xuruuftaa la yaqaanuu ka kooban yahay, alifka iyo laamka iyo ra'da, da'da iyo siinka, kaafka iyo ha'da iyo ya-da iyo caynka iyo saadka, haddana mid lamida way keeni kari wayen. Waxaan arki doonaa 10 suuradood la kaalay iyadoo lagu yidhi way la iman kari waayeen. Marka saa daraaddeed mar walba waxaa ku xiga sida badan kitaab, iyadoo kitaabkii laga warramay. Marka kitaabun ay hada kani kitaabun, kitaab weeyaan, uxkimat la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa, uma dabadeedna fusilat la kala dhigdhigay aayaadkii. Min ladun, alle agtii ayaa kitaabkan laga soo dejiyey, xakiimin, xikmad badan oo khabiirin, xogogaala. Kitabka Ilahi subxana wa tacala ammaanaya kitaabka Qur-aanka waxaa Ilahay ku sifeeyey markaa dhowr arrimood. Uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisu waa aayaad sugan weeyaan, way sugan yihiin. Maxaa laga wadaa? Waa aayaad baatilku dhinacna aanu uga iman karin, macno baatil aan tusin karin, waxa ay sheegayaan mar walba xaq uu yahay. Markaa waa aayaad badankooda aan la nasakhin, inta la nasakhay kooban tahay. Waa aayaad la dhowray oo la ilaaliyey. Towraad iyo Injiil iyaga dee way bedeleen nimankii markaa Yahuuddiiyo Kristanka, kan mid la bedeli karaya maaha. Marka waxaa sugan amarka iyo nahyiga lagu dhex sheegay, wacdiga iyo waciidka lagu dhex sheegay, goodiga iyo ballanqaadyada iyo waxaasoo dhan lagu sheegay, wax isburinaya maaha, wax dhinac u wada socdo weyaan. Fusilat waa la kala dhigdhigay oo yacni labsi kuma jiro, wax labsiya oo qofkii uu fahmi waayayo oo isku dhex jiro oo macnaheedii la fasiri kari laaya kitaabka Qur-aanka kuma jirto, macnihiisu waa waadix oo waa la caddeeyey. Marka xagguu ka yimid kitaabkani? Min ladun ay min cind, alle agtii baa laga soo dejiyey, xakiimin, xikmad badan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Marka xakiimtaas waxay ku beegan tahay uxkimat. Uxkimat waa la sugay, yaa sugay? De xakiimin, alle xukun iyo xikmad bale ayaa sugay. Khabiirna fusilat bay ku beegan tahay. Fusilat waa la kala dhigdhigay, yaa kala dhigdhigay? Alla khabiira oo xogogaaloo wax ka qarsoonay aanu jirin. Marka maxaa kitaabka Qur-aanka loo sugay oo loo kala dhigdhigay? Anlaa tacbuduu ila Allah, ay lianlaa tacbuduu, si aydan u caabudin cidnaba, ila Allaha, alla mooyaane, ayaa kitaabka Qur-aanka loo kala dhigdhigay, si aad u xaqiijisaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kitaabka loo kala dhigdhigay oo loo sugay anlaa tacbuduu, si aydan u caabudin cidnaba, ila Allaha, alla mooyaane. Inanii anigu lakum idinka, minhu alle xaggii waxaan idinka ahay nadiirun mid diga, wa bashiirun iyo mid bushaareeya. Labadaasaan ahay. Waa laba tilmaamood rasuulku lahaa. Nadiir naarta ayuu ka digaya haddii amarka Ilahay la khilaafo. Bashiir janno ayuu ugu bushaareynaya qofka amarka Ilahay qaata. Wa an istakfiruu rabbakum, uxkimat aayaatuhu bay ku xidhantahay.
Kitaabka Qur-aanka aayaadkiisaa la sugay, waana la kala dhigdhigay. An istakfiruu rabbakum, si aad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ugu weydiisataan. Ama waxaad odhan kartaa wa aamurukum, waxaad tirahdaa waxaan idin farayaa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf inaad weydiisataan, uma intaa kadibna tuubuu ileyh, Ilaahay usoo laabta, usoo noqdo. Halkaa markaas aynu arkayno istikfaartii iyo maxaa la israaciyey? Towbadii. Marka istikfaartii iyo towbadda ku isku macnaha ahaa, maxaa la isku raaciyey? Waxay ka mid yihiin ereyada bay leeyihin culimadu, haddii meel lagu wada sheega laba macno kala duwan yeesha, haddii gooni midba gaar loogu sheegana isa soo hoos gala. Marka halkan laba macnay kala yeelanayaanoo istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf waxaad ka weydiisataan dembiyadiinii hore, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay usoo laabta mustaqbalka wixii dembiya idinka dhacaya. Ilan bani aadam baa tihiin, waad gafasaan, kusii adkaysanina soo laabta. Waxaa kaloo noqon kartaa istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf waxaad ka weydiisataan dembiyada yaryar, uma tuubuu ilayhi, kuwa waaweynna Ilahay uga soo laabta. Labadiiba waa layna amraya. Haddii dembi dhaaf Ilahay aynu weydiisano, maxaynu helaynaa? Waxaynu helaynaa arrimahan: yumatickum, Ilaahay baa idin raaxayn doonaa, mataacan xasanan, u raaxayn wanaagsan buu Ilaahay idin raaxayn doonaayo, nolol fiican baad ku noolaan doontaa. Nolosha fiican qalbigaa laga dareemaa, jidhkoo keliya lagama dareemo. Haddii qalbigu ku ololayo, cuntada ta ugu macaan ba aad haddaad doonto aad haysatid kuu dhadhami mayso. Yumatickum, wuxuu idin raaxayn doonaa mataacan xasana, u raaxayn wanaagsan, ilaa ajalin, ilaa muddo la gaadhayana waa la idin raaxayn doonaa, musama, muddadaasoo la magacaabay, waa ilaa intaad ka dhimanaysaan. Marka geeridii baa laga wada. Wayu'ti, Ilaahay wuxuu siin doonaa kula dii fadlin, mid walbo fadli u saaxiibaba, fadlahu, fadligiisu Ilaahay siin doonaa haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Mid wal oo Ilahay subxaana watacaala ateecayaba fadliga Ilahay subxaanahu watacala u helaya. Wayu'ti, Ilahay wuxuu siin kula dii fadlin, kula saaxibi fadl, mid walba fadli u saaxiibaba, fadlahu, fadligiisu Ilahay siin doonaa. Fadlahu damiirka laba dhinac baad u celin kartaa, saaxibulfadliga waad u celin kartaa. Mid walba fadli u saaxiiba Ilahay wuxuu siin doonaa fadlahu, fadligu mutaystay baa la siin doonaa. Ilahayna waad u celin kartaa. Wa yu'ti kula dii fadlin, mid walba fadli u saaxiibaba Ilahay wuxuu siin doonaa fadlahu, dheeraadkiisa ayuu Ilahay siin doonaa. Wain tawallow, ta'dii baa la xadfay. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo towxiidkii iyo istikfaartii aad ka jeesataan, fa innii anugu akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo kabiirin weyn, ama maalinkaasoo kabiirin weyn. Ka maalinkaa weyn waa qiyaamaha. Inuu maalin weyn yahayna waxaa loogu tilmaamaya lima fiihi min alahwaal, howlaha yaalla iyo dhibaatooyinka yaalla ayaa waaweyn, oo dee howlahaasi waxay keenayaan gabadhii ilmaha caloosha ku sida inay dhiciso, sooma ilmaha yarna inuu ceraysto bay keenayaan howlaha meeshaa yaalla. Saa daraaddeed kabiir baa Ilahay ku tilmaamay. Maalinkaasaan idin cabsanaya. De maalinkaa waxaad la shir tegi lahaydeen baa idinka maqan oo tawxiidki Ilaahay. Marka idinkaan idin cabsanaya. Fa innii akhaafu calaykum, maaha anaa isku cabsanaya oo waxad yeesheen, may, Ilahay waxba maad yeelin, rasuulka waxba maad yeelin. Haddaad tawxiidka iyo islaamnimada qaadan weyd, adaa lagu cabsanaya, labada lafahaaga baa naar lagaaga cabsanaya. Fa innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa ku dhe cadaaba yowmin kabiir, maalin weyn cadaabkiisa. Ilallaahi, alle keligii uunbaa marjicukum, noqodkiinu uu ahaaday. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba qadiirun, kii awoodo weeyaan. Ilahay keligii baa laydin celinayaa. Qaabkee laydinku celinayaa? Waa inaad dhimataan marka hore, kadib laydin soo saaro, kadib laydin xisaabiyo. Taasaad Ilahay ugu laabanaysaa. De Allah aad u laabanaysa inaad u diyaar garoodaa loo baahanya. Marka wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilahay shay walba uu awoodaayo, ka mid tahay marjicukum in laydin soo celiyo. Ila taasay diidanaan jireen, soo in lasoo noolaynayo ayay dafirsanaan jireen, oo dee awooddii Ilahay bay ka shakisanaay. Saas daraaddeed waxaa la daba dhigay wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilahay u awooda. Allah karay adoon jirin in lagu abuuro, dee in lagu soo celiyaana wayba kasii fududa. Alaa buu Ilahay yihi hoy, inahum iyagu yahnuuna, waxay leexinayaan suduurahum, laabahooda, liyastakfuu, say iskaga qariyaan, minhu alle ay laabahooda ay leexinayaan oy duwayaan, ama liyastakfuu, say iskaga qariyaan, minhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo midkood baa markuu rasuulka ka soo horbaxo, nacayb rasuulka uu necab yahay aawadeed ayuu ka jeesan jiray marka si aan u dhegeysaninba. Waxaa kaloo soo gela sabiilan culimadu, laabahooda waxay ku qarinayaan gaalnimada iyo cadaawadda rasuulka ay u hayaan ah bay laabahooda ku qarinayaan. Liyastakfuu minhu, iyagoo isla Ilaahay baad iska qarin kartaanoo Ilaahay idinma oga waxaad laabta aad ku haysaan. Ilahay wuxu uhi alaa xiina, waktiga yastakshuuna, ay isku dadayaan hiyaabahum, dharkooda oo markay seexanayaane, yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan labadaba. Ilahay may ka qarsoomi karaan?
Maya. Iska dhaaf markay waddooyinka socdaane, markay dharka isku dadaan ee marooyinkooga ay isku dadayaan, bustaha uu isa saaraya, go' uu ku hoos jiro, Ilahay wuxuu ogyahay wuxuu qofku halkaa ku siraysanayo iyo waxa uu ku muujisanayo labadaba. Inahu Ilaahay caliimun kii ku cilmi badan weeyaan bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin, waxa laabta qofku uu ku qarinayo Ilaahay subxaanahu watacaala kii og weeyaan. Marka wamaa min daabatin, wax dhulka dul dhaqaaqaa ma jiro. Addaaba wa kulu maa yadubu cala alard, wax walba dhulka dul socda, xayawaankii o dhan baa soo gelaya. Marka kooga weyn iyo kooga yar, ka badda ku jira iyo ka beriga ku jira, intuba way soo gelaya. Wamaa min daabatin, mintuna waa sila iyo tawkiid, ay wamaa daabatu, dhulka wax dul dhaqaaqaa ma jiro, fi lardi, dhulka dushiisa, ilaa hadduu jirana cala Allaahi, alla korkii ayuu ahaaday, risquhaa, arsaaqadeedu. Ilahay baa isku waajibiyey inuu arsaaqaya. Marka arsaaqadda xayawaankaasi munaasabka u ah uu Ilaahay siinaya. Ila isku wax lama cunaya, soo ma? Bani aadamkii cunto gaaru cunaya, shinidii cunto gaara cunaysa, duqsigii mid gaaru cunaya, xayawaankii duurjoogtaa mid gaara, kuwii badda ku jiray, mid walba Ilahay baa u diyaar gareeyey cuntadu ku noolaan lahaa. Bal ka warran adiga haddii lagu odhan lahaa waa inaad arsaaqdooda keento waxaan xayawaan, maad keeni kartaa? Maya. Hawsha adiga laguma tad cunaysay baa lagu diyaariyey, oo dhirtiiba ay diyaar kugu tahay, oo xayawaankii iyo xoolihii bay diyaar kugu tahay, oo baddii bay diyaar kugu tahay, waad noolaanaysa. Ilahay baa waxaan o dhan kuusii diyaariyey say noloshu suuragal uga dul noqoto caalamkan dushiisa. Nimankan gaalada iminka marka waxa u fiirfiirsadaan way ka yaabaan, waxay dhahdaan kownun ucidda lana, kownkani waa mid laynoo sii diyaar garayey. Waxay dhahdaan kaana alkowna kaana yaclamu biquduumina, caalamkan suu inoogu diyaar garaysan waxaad mooddaa inuu ogaa inaynu imanayno. Dabeedna wax walba u baahnayn halkan u yaalla, kana xaggan u yaalla, kana xaggan u yaalla. Soo arkamaysa? Marka Alla ugu talagalay baa jira inay nolol suuragal ka noqoto halka. Isagaana arsaaqda xayawaanaadkaasi Ilaahi subxaanahu watacaala isa saaray. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogsoon yahay, mustaqarahaa, xayawaanaadkaasi meesha ay degan yihiin. Marka mustaqarka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya manida markaa labka halkay kaga jiraan Ilahay uu ogyahay. Raggii oo kale dhabarkay kaga jirtaa, soo ma? Halkaasna marka hore joogta adu. Wa mustawdacahaa, xagga ay ku dhiman doonaanna uu ogyahay. Marka bilowgooda iyo dhammaadkoodaba Ilahay u ogyahay, xaggay ka soo bilaabmayaan iyo xagga ay ku dhammaanayaan labadaba Ilahay uu ogyahay. Marka mustaqar waxaa saasoo kale soo gelaya habeenkii iyo maalinkii xaggay u hoyanayaan, Ilaahay waa ogyahay. Wa mustawdacahaa, meeshay ku dhiman doonaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Kullun, waxaa la soo sheegay oo dhan, xayawaanaadkaasi waxay cunayaan iyo xagga ay ka bilaabmayaan iyo xagga ay ku dhammaanayaanba, fii kitaabin, kitaab ayay ku sugan tahay, mubiinin cad, lawxulmaxfuudka ayaa wuxuu bay ku qorayeen. Marka wa huwa Ilaahay aladii midka weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka iyo walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, maalmo lixa ayaa Ilaahay uu ku abuuray. Wa kaana carshuhu, carshiga Ilaahayna wuxuu ahaa cala almaai, biyaha mid ka sarreeya. Waxaa halkan Ilahay uu ka warramaya awooddiisa iyo caalamkani barbilowgiisa buu Ilahay ka warramaya. Marka cirkiga dhulka Ilahay wuxuu ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmo lixa. Marka lixdaa maalmood ma maalmaheennana aynu naqaano, dhacdeeddu halkaa inta ka soo baxda halkaa ka dhacdo, 6 maalmoodoo noocaasay ahaayeen, mise waa maalmo Ilahay subxana wa tacala qadarkooda uu garanayo? Ta dambea xoog badan inay yihiin maalmo Ilaahay qadarkooda garanayo oo kuwan aynu naqaano ahnayn. Waayo markan cirkiiyo dhulka la abuurayey dee cadeedma may jirinba, maxaynu wax ku xisaabinay cadeedda? Cadeeddaa samada socota de, soo ma? Samadii baaba markaa la samaynayaba, maxaa wax lagu qiyaasi? Marka maalmahan aynu naqaano may ahayne, maalmo Ilaahay qadarkooda uu garanayo ay ahaayeen maalmahaas. Ilaahay maalin wax ka yar uu ku samayn karaya, kun fayakuun de waa lagu samayn karaya, laakiin bani aadamkaa la baraya atadriij, tallaabo tallaabo in wax loo sameeyo loo qabto. Marka wa kaana carshuhu, markaa cirka iyo dhulka la samaynayey uu Ilaahay samaynayey, carshiga Ilahay wuxuu ahaa calalmaai, mid biyo ka sarreeya ayuu ahaa. Marka taas waxay tilmaamaysaa carshiga iyo biyahaasiba cirka iyo dhulka abuurkooda inay ka horreeyeen, cirka iyo dhulka abuurkooda inay ka horreeyeen. Waay rasulku wuxu uhi alayh الsalaatu wasalaam: ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana. Marka cirka iyo dhulka iyagana waxaa ka sii horreeyey lawxulmaxfuudka iyo qalinkii lagu qoray, labadaasaa ka horreeyey. Imise sannadood bay kala horreeyeen? 50,000 oo sannadood bay kala horreeyeen. Marka lawxulmaxfuudka waxa Ilaahay uu ku qoray waxa dhacaya oo dhan cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sannadood ka hor.
Marka maxaa halkaa horreeyey? Qalinka iyo lawxulmaxfuudka. Cirka iyo dhulku way dambeeyeen, 50,000 oo sanay ka dambeeyeen iyagu. Haddana culimadu waxay isweydiiyeen qalinka iyo lawxulmaxfuudka iyo carshiga iyo biyahaasi keebaa horreeyey iyaguna? Ma carshigaa horreeyey mise qalinkaa horreeyey? Waa la isku khilaafay. Iyadana waxaa xoog badan carshigu inuu ka horreeyey qalinka. Xadiidkaasaa tilmaamaya aanu akhrin: in Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana wa kana carshuhu cala almaa, bu rasuulku. Marka carshiga Ilaahay biyahaas ayuu ka sarreeyey. Markan qalinka lagu lahaa uktub, wax qor, u lahaa maada aktub, maxaan qora? Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha wax dhacaya qor. Lawxulmaxfuudka waxa ku yaalla waa ilaa qiyaamaha wax dhacaya. Marka intaa markuu qorayey oo markii la abuurayba, awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horrey Ilahay abuur qalinkaasuu ahaa, oo macnaheedu ay tahay markii ugu horreysay la abuuray baa lagu yihi qor. Carshiguna markaa biyaha ayuu waktigaa ka sarreeyey. Marka carshigaa waxaaba ka horreeya. Ibnulqayim baa raxmat ullahi tacaala calayhi nuuniyada kaga warrama: wannaasu mukhtalifuuna fi lqalami aladii kutiba alqadaa'u bihi min addayaani, hal kaana qabla alcarshi aw huwa bacdahu, qowlaani cinda abilcala alhamadani, walxaqu ana alcarsha qablu liannahu qabla alkitaabati kana da arkaani. Carshiga inuu horreeyey ay sax tahay, oo markan la abuurayay qalinka ay qor lalahaa carshiguu samaysnaa. Marka xadiid Ibnu Mascuud waxa uu tilmaamayaa dhulka aynu joogno iyo samadan adduunyada inoo muuqataa 500 sannadood in loo socdaa udhexeeya. Samada waxa weeyaan iyada lafteeda, samada lafteeda baa iyadana 500 sannadood loo socdaa. Ila samadii baa jidh weyn weeyaan, jismi weyn weeyaan. 500 sannadood baa samada lafteedii la soconaya. Ta ku xigtana waa 500 sannadood, samada lafteedii 500, haddana kor u soco, kor u soco, ta toddobaad marka la gaadho ba haddana kor loo soconayaayo biyaa la gaadhaya. Biyahaasina haddana carshigii baa kasii sarreeya, carshigina Ilahi baa ka sarreeya. Marka hadda weynida Ilahi subxaana wa tacala waxaad qiyaasi karaysa ma waxaa samada intaa laaleeg 500 sano loo soconayo ba haddana nebigu leeyay alayhi salaatu wasalaam: asamaawaat asabcu walard, toddobada dhul iyo toddobada cir oo la isku geeyey marka kursiga Ilaahay loo eego baraarug yaroo dhulka lagu dhex tuuray bay ku noqonayaan kursiga. Kursiga marka carshiga loo eegana baraarug yaroo dhulka dhul lagu dhex tuuray buu noqonaya kursigii marka carshiga loo eego. De waa makhluuq aad waaweyn, soo ma? Malagga sida carshiga masaafada aynu tilmaanay fog ayaa carshigii u jiraa, soo ma? Malagga carshiga hayaa lugtiisa waxay taallaa dhulka toddobaad ay ku taagan. Can you imagine? Marka miyaad qiyaasi kartaa weynida malagaas Allihii abuuray? Maxaad u malayn marka adigu inteed ku dhex noqonaysaa? La khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Cirkii dhulkii waxaan daba ku dhex baaba'an. Insaankii intaa leekaaba haddana la kari lay oo Ilaahay beeninayo oo jiritaankiisii maan garanayo, kan ma garanayo, iswaalaya. Maxaa Ilahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaadkan u abuuray? Liyabluwakum, si laydinku imtixaamo, ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Cirka iyo dhulkan iyo waxyaabahan waxaa Ilaahay u abuuray sidaad Ilaahay ugu garato de ood Ilaahay ugu aqoonsato jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, waxaaso dhan aad ugu garato. Dabadeedna liyabluwakum, waxaa laydinku imtixaamaya, ayukum balkiina axsanu wanaagga badan camalan xagga camalka baa la eegaya. Tartanku waa halkaa marka, axsanu camalan weya, ma aha akharu camalan. Camal badaanun laskama rabo, camalkaagu inuu wanaagsanaado. Camalku muxuu ku wanaagsanaanaya? Laba shardi marka la helo: Ilaahay daraaddii inuu kaa yahay iyo in de rasuulkii aad kaga dayanaysa alayh isalaatu wasalam. Labada qodob marka la helo, camalkaagu waa camal wanaagsan. Ka lagu tartamayaana waa kaa. Marka waa daaru ibtilaa, liyabluwakum, meesha imtixaan baa loo jooga, meel laysku abaalmarinaya maaha. Gaaladii intii fahmi lahayn waa intaa imika oo qaar badan inay mulxidiin noqdaan waxaa ugu wacan sharka caalamka ka dhacayuu arkaya, dad la laynayo, dad la xasuuqayo, qaar gaajo u dhimanaya, qaar maxay kale u dhimanaya, fahmi waayaya. Marka meesha waa daaru ibtilaa, maa daaru jaza. Meesha la isku abaalinaya bilaa imtixaanka ahi waa jannada, lakiin halkan waxaa loo yimid ba waa imtixaankaaba. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, mashaqadaas qofku dhex jiray, midba mid bay u dhiibaysaa, marka uu lagdamaya camalkii. Markaa caqiidadiina way soo gelaysaa iyo qofku wuxuu qalbiga ku aaminsanaa, waayo camalulqalbi weeyaan taas, camalan taasay soo gelaysaa. Walain qulta, haddaad tidhahda nebi Allow, inakum idinku gaalo mabcuuhuuna kuwii lasoo saari baa tihiin min bacdi lmowti geeri dabadeed, layaquulanna waxay odhan oo ay odhan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa kani mu ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaas welibana mubiinun Sixirnimadiisu ay cadda, iyagoo nebiga jeeda markaa ama qur-aanka jeeda ba waxay odhan doonaan waa sixir welibana cad. Marka qiyaamihii de inay dafirsan yihiin bay aayaddu tilmaamaysa. Marka lagu idhaahdo waxaad tihiin mabcuuhuun, kuwii lasoo saari doono min bacdi almowt si laydin abaaliyo, ayukum axsanu camalan tii baa la eegaya. De inaga adduunyadaba waynu naqaanaayo, marka imtixaan la qaado so laysma abaal mariyo, kii wanka galay iyo kii dhacay oo laga saaro galaaskii, kii wanka galay oo jaa-isada la siiyo, kii akhlaaqda, kii maxayga, jazaa baa jira de, abaalmarin baa jirta. Maadaama la isku imtixaamayo ayukum axsanu camalan, waqti la is abaal marinaya jira, haddaad ku tiraahdo waxaan waa sixir bay odhanaya. Wala in akharnaa, haddaanu dib uga dhigno, canhum iyaga alcadaab, cadaabka haddaanu ka hakino, ilaa ummatin, ilaa muddatin, ilaa muddo la gaadhayo macduudatin tirsan, haddii cadaabkii laga yar hakiyo dib looga dhigo, layaquulunna, waxay odhan doonaan, maa yaxbisuhu, cadaabkii maanta maxaa haray, maxaa haya, muxuu iman lahay cadaabkii, muu imaado tote lalahaa waa la iscadaabaya, mee cadaabkii bay odhanaya, maa yaxbisuhu bay odhanaya, waxaan xabisay cadaabkii muxuu yahay? Markaa hamoodin de inay cadaab rumaysan yihiin iyagu oo cadaab ay raadinayaane, waxaan waxay ka tahay istihzaa, jees jees bay ka tahay. Kolley cadaab ma jire, mee bay leeyihin, maxaa haya, ma uu imaado oo marka laga yar hakiyo. Ilahi wuxu uhi alaa, waar hooy baraaruga, yowma yaatiihim, maalinka cadaabku uu iman doono, laysa muu ahaanin cadaabkaasi masruufan canhum, mid laga leexinaya maaha, toos buu ugu habsanaya. Waxaaqa bihim, waxaana hareereyn doona, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkay ahaayeen kuwo ku jees jeesa, cadaabkaas hareereyn doona. Marka xaaqa ficil maadi baa laga cabiray, waa uu hareereyn doonaa baa laga wada. Waxaa maadiga looga dhigay litaxaquqi wuquucihi, inuu dhacaya lahuba, uu hareereyn doonaa lahuba. Marka cadaabka ay ku jeesjeesayaanna uu iman doonaa ayaa rabbi leeyahay tabaraka wataala. Marka cadaabka maxaa dib looga dhigaya? Walain akharna canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, muddo tirsan ba dib loo yar dhigaya, waa si dembigooda usii batoon, dembigaa kusii badanaya, dabeedna dhow cadaabkuna uu kusii ziyaadaya. Marka umma halkan waa bimacnaa mudda. Afar macno qur-aanka ugu soo aroortay alumma, Ibnu Kathiir baa tilmaamay. Muddo way ku timaada sida halkan oo kale iyo suuratu Yuusuf aayaddii nagu soo martay, wa qaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda umma, ay bacda mudda ayuu xasuustay. Macnaha labaad waa imaamka lagu daydo, ina Ibraahiima kaana ummatan, mid lagu daydo ayuu. Macnaha saddexaad diin bay ku timaadaa, macnaha diin oo kale, ina wajadnaa aabaana calaa ummatin, ay calaa millatin. Dadna way ku timaadaa umma, walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun, ummad waa inaguna san u naqaano. Marka Ilahi wuxu uhi walain adaqnaa, qasam baa halkaa ku jira, wallaahi lain adaqnaa, haddaanu dhadhansiino, alinsaana, bani aadamka, mina xagga yaga, raxmatan, naxariis haddaanu ka dhadhansiino. Naxariistaasi nicmooyinkii o dhan baa soo gelaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday arsaaqo tahay, dhammaantood soo gelaya. Marka uma dabeedna nazacnaaha, aanu ka siibno, minhu nicmadeed, inahu bani aadamkii la ya-uusun, waa mid quusasho badan, kafuurun, oo gaalnimo badan, dafiraad badan. Nicmadii buu dafirayaa, waanuu quusanayaayo, wuxuu u arkayaa inaan nicmaba de dib ugu imanaynin. Marka waa qofka adduunyada wax ku qiimeynaya, wuxuu ismoodayaa inuu Ilahay necib yahay maadaama nimcadii laga siibay. Marka qofka hadday ibtilaa iyo imtixaan iyo dhibaata ay ku dhacdo, macnaheedu ma Ilaahay baa necebba? Waa maya. Ambiyadaba ugu imtixaan badnaabe. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay xanuunka ku imtixaamay 18-ka sannadood, waxaa Rabbi tabaaraka wa tacala uu tilmaamay wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmata mina wadikraa lilcaabidiin. Waxaa imtixaanka loo mariyey wadikraa lilcaabidiina, dadka Ilaahay u cibaadaysanaya inay kuwaana qaataan oo ay gartaan ambiyada, maadaama imtixaanada la mariyey inayna macnaheedu ahayn qofka inuu Ilahay neceb yahay, bal qofkaa imtixaanka la marinaya ba Ilahay jecel yahay hadduu ku sabro. Hadduu ku sabro Ilahay qofkaasuu jecel yahay. Adduunyada lagaga sii jaraya wixii dembi ah, aakhiro isagoo saafiya darajaadkii jannadana kor loogu qaaday buu ayuu tegaya. Suuratu Yuusuf waanu soo maranay, laba nebi soo maahan, Yacquub iyo Yuusuf oo isdhalay. Imise imtixaan baa soo maray? 40 sannadood wax ka badan baa Nabiyullaahi Yacquub uu murugoonayo ilaa uu ka indhabeelay. Mayna imtixaanaya? Nebi Yuusuf isagoo yar baa la kaxayey, markaasaa ceel lagu tuuray oo aabbihii laga fogayo, imtixaankaa la mariyey oo jeel lagu tuuray oo la masabiday ilaa akhiri, addoon ahaan loo yimi. Marka imtixaankan qofku inuu maraa waxaa adduunyadaas ka wadata imtixaanka. Qofba qofku ka diin adag yahay baana imtixaanku kaga badan yahay. Maalinka diinta Islaamka hamigeeda uu ku galo ee sarraynteeda iyo siday caalamkaa uga shaqayn lahayd aad ka shaqayso, markaasuu imtixaanku ku bilowmaya. Inta laakiin adduunyada iska daba socotee, shaqadaada yar iska tegayse, meelahaaga iska joogjoogte, cidina wax ku darsan mayso, waa waxaad qabanaysaan jirin badi iyo waxaad tarayso.
Waxa Ilahay uhi: walain adaqnaahu, bani aadamkii haddaanu dhadhansiino, nacmaaa, nimco haddaanu dhadhansiino. Nacmaa waa incaamun yadharu aharuhu calaa saaxibihi, waa nicmo qofka ka muuqan, qiimo badan. Marka qofkii la dhadhansiiyo bacda daraa'a, nimcadaas oo imanaysa dhibaato kadib, dhibaato hayse kadib, faqri baa hayey, hani baa laga dhigay, xanuun baa hayey, caafimaad baa la siiyey, cabsi baa haysay, amni baa la siiyey. Markay nimca u timaado, layaquulanna, wuxuu bani aadamkii odhan doonaa: dahaba asayi'aatu canii, dhibaatooyinka way dhaafeen, way iga tegeen. Inahu, bani aadamkii markay hawshanay u timaado nimcadani, la farixun, waa mid farxad badan oo farxad kibir la socdo, maa farxaddii caadiga waatay lahaayeen laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, waa farxadda kibirku la socdo, qofku kibrayo. La farix waa mid farxad badan oo fakhuurun, faan badan, faanaya. Markaa wuxuu leeyahay raganimaan ku keenay oo karti baan ku keenay oo inuu Ilaahay jecel yahay bay tilmaamaysaayo, kan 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 halkaasuu marinaya, fadligii Ilahay uma nisbaynayo. Waxaan anuu da sababteeda waan lahaa, laakiin Ilahi subxana wa tacaala ayaa isiiye odhan maayo. Muxuu isku arkayaa? Inuu isagu ragnimadiisa iyo kartidiisa ku keenay. Waa tii Qaaruun qabsatay marka. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, waxaan cilmi baan ku keenay buuri, wax iska yimid maa. De waa tii dhulka lala jaray. Saddexdii nin reer Banu Israa'iil ee rasuulku uu ka warramay, kii indhaha lahaa, kii barasta qabay iyo kii bilaatimaha ahaa. Kaa indhaha la maahay, labadii kale markuu Ilaahay u nimceeyey, midna la siiyey geel badan, midna la siiyey lo' badan, malagii markii hore hawshaasi ugu duceeyey isagoo oo iska soo dhigay xaalka iyagu markii hore ku sugnaayeen. Kii bilaatimaana wuxuu yimid isagoo bilaatimaa, kii barasta berigii hore qaban isagoo baras qabu yimid. Xoolaha sadaqada wax iga sii. Wuxuu ku yidhi: inamaa waradtu hada almaala kaabiran can kaabir, abka ab baan xoolahan soo kala dhexlanay buui. Dadaal baa waxaan lagu keenay oo waa lasoo tarminayo, waa laga soo shaqaynayo, waxa weeyaan awoobe awoobu usoo dhiibay. Waxay markaa waxay sii alxuquuqu kaiira bui, xuquuqdu way nagu badan tahay, taas waa howlad baan inoo yaalla. Waa la imtixaamay marka. Markaa malagii wuxuu ku yidhi: haddaad been sheegaysa, Ilaahay sidii markii hore ahayd ha kugu celiyo. Marka waa imtixaan waxani. Marka ka gaalka ahi saas u hadlaya isagu, nimcadii Ilahi subxana wa tacaala u tiirin maayo. Ila aladiina sabaruu, istinaagu waa munqatic. Ila aladiina, laakin hase yeeshe, aladiina sabaruu, kuwa adkaystay. Marka qofku de laba xaaladood mid unbu ku jiraa, ama nimcaad ku jirtaa ama dhibaataad ku jirtaa, soo ma? Labadaba sabir bay u baahan yahy. Hadday dhibaataad ku jirto, waxaad u baahan tahay alsabru cala almixan, imtixaanka inaad ku adkaysato. Haddaad nimco ku jirtana, waxaad u baahan tahay ashukru cala alminan, nimcooyinka inaad ka mahadnaqdo. Adkaysi bay taasina kaaga baahan tahay iyadana. Ila aladiina sabaruu, hase yeeshee kuwa sabray, wacamiluu saalixaat, camaladooda wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaas, ismu ishaaru waa baciid, ulaa'ika darajadoodu ina sarraysa tilmaamaysa, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, wa ajrun, abaal bay leeyihiin, kabiirun, weyn, oo Ilahi subxana wa tacaala dee jannaadkiisa ayaa uu markaa ku abaalinaya. Marka labada aayadoodee horeba adaqnaa baa la tilmaamay, markanu dhadhansiino. Marka yani in yar oo dhibaataha haddii la taabsiiyo uu quusanaya, in yar dawqa dhadhamada, in yar oo nimcaha haddii la dhadhansiiyana uu kibraya. Bani aadamka dabcigiisiba ayaa noocaasiya. Marka qoladii gaalada ahaana de saasay ahaayeen rasuulku la noolaa, waa kuwii markaasi lahaa: naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Qaacidadaas iska dhaadhiciyeen ah qofku mar haddii Ilaahay xoolo badan siiyey, ubad badanna uu siiyey, inuu Ilahay jecel yahay. Waa qaacido qaldan weyan qaacidadaas. Iyagu qaacidadaasay qaalteen, waxay dhahdeen: mar haddaan anagu ugu ubad badan nahay uguna xoolo badan nahay, annaga lanama cadaabaya, Ilahay agtiisa karaamana ku leen. Suurat lfajr waa kuwa Ilahay uu kaga warramay marka: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi akraman. Ilaahay baa ikraamay buu ley, waan mutaystay, waxan xoog iyo xeelad iyo cilmi baan ku keenay. Haddii laakiin la dhibaateeyo, rabbi ahaanan buu ley, dhibaata hadday soo gaadho waa la iduleeyo, Ilahay agtiisa qiimo kuma leeyahay oo kan oo kan. Marka dadka shaydaanku meelaha waswaaska kaga furay ka mid tahay, qofkii hadday dhibaata ku yar dhacdo, ama xanuun baa ku imanaya, ama faqri baa ku imanaya, ama meheradaa ka kacaya, ama ubad baa ka dhimanaya, shaydaankii wuxuu ku odhanaya: adiga waxaanu dhibaatooyina waxaa lagula doonaya, lagula daba socdaa, qiimaanad Ilahay agtiisa kulahayn. Quusanaya qofkii. Marka haddaad u fiirsato siirada ambiyadana, marka qur-aanka aad akhriyayso, nebi iska badhaaray oo iska barwaaqisna mu jira, mid waliba waa imtixaana. Qaarkood badankooda dhibaatooyin baa marayay bade, sooma? Kuwa loo nimceeyey sida Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullahi Daawuud ee boqorrada ahaana, Nebi Sulaymaan waa kii lahaa nimcada Ilaahay uu siiyey ee carshigii Balqiis in meel fog la iga soo qaada, liyabluwanii, waa lagu imtixaamaya, ashkuru am akfur, miyaan ka mahadnaqi mise ka mahadnaqi maayo.
Falacallaka waxaa laga yaaba, nebi Allow, taarikun inaad ka tegeyso oo kii ka tegi aad tahay bacda maa kii barhkii yuuxa ilayka lagu waxyoonay. Marka waxay leeyihin falacallaka macnaheedu waa istifhaam baa laga wadaayo, hal anta taarikun, miyaad ka tegi doontaa buu macnuhu noqonaya, kii lagu waxyooday wax ka mid a. Wadaa'iqun, diiqad miyaad dareemaysaa bihi ka lagu waxyooday aawadii, sadruka laabtaadu cidhiidh iyo diiqad miyay dareemaysaa, an yaquuluu lianlaa yaquuluu si ayna u odhanin lowlaa unzila calayhi, maxaa loogu soo dejin waayey, kanzun, kanzi lacaga maxaa loogu soo dejin waayey, aw jaaa macahu, ama Maxamed la jirkii muu imaado malakun, malag muu imaado. Si ayna hadalkaa ku odhanin, ma laga yaabaa laabtaadu inay cidhiidhi ka dareemayso waxyiga ama waxyiga lagugu soo dejinayo qaarkood iyagu ay dhibsanayaan inaad markaasi ka tegeysa, ma laga yaabaa? Marka waa bimacna waxay leeyihiin istifhaam, waa su'aal oo kale. Marka maadaama iyagu ay aayaad codsanayeen, mucjisooyin, buurta Safa dahab ka dhig, togogna halkan nooga jeex, arrimo noocaasi maadaama ay codsanayeen, ma laga yaabaa waxyigaa Ilahay uu kugu soo dejinayo maadaama iyaga uu laga yaabo inay de markaasi ayna jeclaysanaynin laabtaada inay cidhiidhi dareento, ma laga yaabo se ayna su'aalaha ku weydiinin ay ka mid tahay lowlaa unzila calayhi kanzun iyo aw jaa macahu malak. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa nafyun maca istibcaad, yani hawshaas adiga kaa dhici maysa weyaan, waxyiga daraaddii u dayn maysid inay iyagu diidan yihiin, waxyigii waad gaadhsiinaysaa, ama iyagu ha jeclaadaan ama ha nacaan ama ha ku farxaan ama ha ka cadhoodaan ama su'aal ha ka keenaan ama yna ka keen, aduu kii gaadhsiin baa tahay. Marka waxay odhan jireen lowlaa unzila calayhi kanzun, nebigan suuqa wareegaya ee shaqaysanaya muxuu ah, ama lacag lasoo raaciyo, ama aw jaa macahu malag, ama malag ma lasoo raaciyo yidhaahda waa nebi dhaba, rumeeya, warkiisa qaata, miyaa saa la sameeyo? De haddii malag la keeni lahaa ma cid baa diidi lahayd? Meesha imtixaan baa la isku keenay adduunyada, imtixaan baa la isku keenay, soo ma? Imtixaankii imika imtixaanka aan kaa qaaday haddan jawaabihiisa ku siima imtixaan ba noomaya. Marka malag waxaa loo keeni waayey waa si dadkii loo imtixaamo, ka rumaynaya iyo ka diidaya. Inamaa anta, adu waxaa tahay u Nebi Maxamedow, nadiirun, digaa tahay, dadkood u digaysaan. Adu shaqadaada ma aha waxay codsanayaan inaad u jawaabto, mucjisadaa keen aad keento, taa kale keen aad keento, la adiga shaqadaada maxay? Waa digid. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba wakiilun, kii ilaaliyo weeyaano, hadalladay ku hadlayaan iyo ficilka ay samaynayaan Ilaahay meel bay ugu qoranta. Am yaquuluuna, baltaa ka kaalaya, yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, Qur'aankan Maxamed baa samaystay, ma saasay odhanayaan? Waa litawbiikh su-aashu waa lagu canaananaya. Qul waxaad ku tidhahdaa faatuu, bal waxaad la timaadaan bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi Qur'aanka la mida, xagga balaaqada kala mida, aayaadku say isku wada socdaan kala mida, ereyada qiimaha badan ee mid waliba meeshu ku habboonaa uu yaalo kala mida, macnaha qiimaha badan ee Qur'aanku uu ku tusinaya kala mida. Kitaabka Qur'aanka 10 suuradood oo la mida bal keena oo muftarayaatin iyagana de aad samaysateen. Soo Qur'aanka midan odhan Maxamed baa samaystay? Nabiy llahi Maxamedna Carab soo maaha? Idinkuma Carab waxaad tihiin aftahaniine, bal keena 10 suuradood keena. Wadcuu waxaanad u yeedhataan man ciddii istadactum aada awoodaan min duuni illahi, ilahay sukad, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa ka run sheegaya hadalkaad leedihin Maxamed baa Qur'aan ka samaystay. Bal waa la idinka khafiifinaya, 10 suuradood oo soo sameeya idinku oo Qur'aanka la mid a, ila idinkama aftahansana Nabiy llahi Maxamed. Keena cidda doontaanna kaashada ee Ilahay ka soo hadhay, jin iyo insi waxaad doontaan. Marka waa la carinaya iyaga nimankani. Marka waxay ahaayeen Carabta kuwii ugu aftahansanaa. Waxaad og tahay markaa gabayadii qiimaha badnaa ee aftahannimada badnaa Kacbaday ka soo laalaadeen badde, almucallaqaat asabc, toddobadii gabay, aftahannimo halkay ka gaadheen. Waa niman ilaahyada ay caabudayeen iyo sanamyada ay caabudayeen Nabiy llahi Maxamed uu ceebeynayo. Waa niman iyagii iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadaawada ay ka dhaxayso. Intaa waxa u dher waa niman la carinayo. Qofkaasi markaa waxba u harhaya, maxbuu iskula hadhaya qofkaasi? Waxba iskulama hadhayo. Haddana way keeni kari waayeen suurad bay keeni kari wayen, iska dhaaf. Marka carinta lagu cariyeyna Qur-aanka mid lamida la keenaa saddex daraje. Markii hore waxa la yidhi Qur-aanka mid lamida keenay, Qur-aanka o dhan 114-ka suuradood wax lamida keena. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Tanaa kusoo xigto 10 suuradood keena, 10-ku meel ay tira ka bilaabanto, 10-ku 10 suuradood keena, saasaa loo yidhi. Hoos baa looga soo daadegay, faatuu bisuuratin min mili, bal suurad Qur-aanka la mida keena. Suuradda Qur-aanka ugu yar waa mise aayado? Waa saddex. Bal saddex aayadood keena nag.
Keeni kari cidda doontaan kaashada, gaal iyo jin iyo insi iyo waxa doontaan kaashada. Erayadu ka koobayen Qur-aankuna waa kuwa yaqaaneen alifka iyo laamka iyo miimka iyo ra'da ah. Waxan waxay tilmaamayaan inuu Ilahi subxaana watacaala hadalkiisa yahay, hadal bani aadam aanu ahayn, mucjiso uu yahay. Marka fain lam yastajiibuu lakum, gaaladu hadday idiin ajiibi waayaan oo codsigaasi aad tidhaahdeen 10 suuradood keena ay keeni kari waayaan, muslimiinay, faclamu waxaad ogaataan annamaa unzila bicilmi illaahi, cilmiga ilahay in Qur-aanka lagu soo dejiye, waa cilm ullah, waa kalaam ullah, taa ogaada. Oo haddaynu mu'miniin nahay miyaynaan ogeyn imikaba? Gaaladu ama ha keeni kari waayaan ama iyayna keenin, inagu maynaan ogeyn mar walba? Haa, waynu ognahay. Marka faclamudan waxaa laga wadaa uhbutuu calayhi, cilmigaa aad haysaan ku sugnaada. Waad ogtihiin awel horebe, ku sugnaada laga wada. Ama waxaa laga wadaa faclamuu, ogaada, waxaa la leeyahay cilmigu halku markii hore idiin taagnaa markay keeni kari waayaan cilmigii baa ziyaadaya. Waxaa laga yaaba marka hore 70% inaad ahay, dee 100% buu tegaya gaalka keeni kari waayo mid la mid. Yaqiin baad gaadhaysaa. Marka halkii Nabiyullaahi Ibraahim uu lahaa walaakin liyatma'ina qalbi, qalbigayguna xasila ayaan doonaya. Marka qofka iimaankiisu laa shaka inuu marba kor u kacaya de. Marka nimankii aftahniinta ahaa ee gaalada ahaa Qur-aankii mid lamida markay keeni kari waayaan, idinku yaqiintaad Qur-aanka ku qabteen kor bay usii kacsa. Faclamu, cilmigii wuu kusii ziyaadaya. Marka faclamu waxaad ogaataan anamaa unzila bicilmi illahi, in cilmiga ilahi un lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha ilaa huwa, ay waclamu waxaa kaloo ogaataan an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, Ilaahay mooyaan. Ee fahal antum, idinku haddaba muslimiinay ma tihiin, muslimuuna, kuwa Ilahay hogaansamaya ma tihin? Marka hadde muslimiin way ahaayeen oo waa la yahay, muslimiinadan dambena waxaa laga wadaa islaamnimadii kuwa ku sugan ma ahaanaysaan, kuwo cilmi usii kordhay ma noqonaysaan baa macnihi uu noqonaya. Marka yastajiibuu lakum waawljamacaha waxaa kaloo loo celin karaa asnaamtii iyo awliyadii gaalada. Fain lam yastajiibuu lakum, mushrikiintii iyo gaaladiyey hadday sanamyadii Ilaahay sokadii aad baryeyseen ay idin ajiibi waayaan oo Qur-aankii mid la mida inaad keentaan ay idinka caawin kari waayaan, faclamu gaalay waxaad ogaataan annamaa Qur-aankan unzila waxaa lagu soo dejiyey bicilmi illahi, cilmiga Ilahi. Waclamu waxaa kalood ogaataan an laa ilaaha ilaa huwa, alla xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Fahal antum muslimuun, war ma islaamaysaan? Xaqiisaasa laydinku caddeeyey. Kaasna waa macno kale oo saxaysan, labada macnoba waa sax. Marna mu'miniinta lala hadlaya, marna gaaladii baa lala hadlaya. Marka Ilahi wuxu uhi man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata adunyaa, noloshan adduunyo, wasiinataha iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim waxaanu u dhammaystiri doonaa acmaalahum, camaladooda adduunyada lagu abaalin doonaa, fiiha adduunyada dhexdeeda loogu dhammaystiri doonaa, walxaal baa loo dhammaystiri doonaa hum iyagu fiiha adduunyadan dhexdeeda laa yubkhasuuna, abaalkii camalkooda adduunyada ay ku raadinayeen aan laga dhimin, iyadoon waxba laga dhimayn baa la siin doonaa. Aayadda waxay ka warramaysaa qofka camalka uu samaynaya adduunya un ku raba, aakhira ba aan ku doonayn. Salaad buu tukanayaa, salaadda wuxuu u tukanayaa in adduunye uu ku helo ajar Ilaahay kaga helba, xisaabta uguma jirtaba. Sadaqada uu la baxayo inuu ammaan adduunye ku helo u socdaa ama manfac kaloo adduunyo, ajar Ilaahay inuu kaga doono xisaabta uguma jirtaba. Qof mumin waxaa ma samayn karaya inuu salaaduu tukanayo uu isleeyahay adduun mooye aakhiraba ha ku raadsan? Suuragal maa taas. Taas waxay ka soo fushaabay culimadu yidhahdaan munaafiqiinta gaalada ee hoosta gaalka ka dushana islaamnimada ka muujisanay. Kuwaasi dee nin gaala oo la yaqaano weeyaan, laakiin masaalix uu wata aawadeed ama waa basaas ama waa wax kale ayaa islaamnimo uu muujisanaya. Safka horu kugula tukanaya, hadduu doono imaam weeyaan bo dee salaaddu hadduu doono uu khudbadaynaya. Ka noocaasi ahi dee salaadda uu tukanayo ma ajar Ilahay kaga doon bu isleeyahy? Waaba gaale ama maya, laakiin wuxuu isleeyahay manaafic adduunye iyo dadku ha kaa jeedsadaan iyo yaan lagu fahmin, de waxaasuu samaynaya. Marka aayadda culimada qaar ba waxay dhahdaan gaaladay ka warramaysaa, muslimiin kama warramaysa aayaddu. Waayo qofka mu'minkahi waa suuragal inay istusnima ku timaadaa oo salaaddii uu yaro wanwanaajiyo, uu yaro jiijiido, uu yaro qurqurxiyo, isagoo islaha lagu ammaano. Maca dalika waxa ula socota ajarna Ilahay kaga hel. Ila nin salaadda u tukanayo qof kale ma jiray oo mu'minay. Salaadaba waxaan u tukanayaa hebel hebel, waxaas qof muslima samayn kara? Maya. Sadaqadiina waa la mid, ha lagu ammaano inuu isleeyahay waa suuragal, ajarna Ilahay uu kaga doonay. Isku raaci karaan labadaas qofkii mu'minka. Laakiin munaafiqa iyo kuwaas iyo gaalada iyaga de waxa weeyaan camal aakhiro maadaama aynan rumaysnaynba, camalkii waxa weeyaan adduunyun bay u samaynaya. Marka man kaana, kaanadaas marka waxay faidinaysa istimraariya shaqadooda. Waxaan weeyaan qofka ahaaday yuriidu mid raba alxayaata dunya, nolosha adduunyo, iyo wasiinataha, quruxdeeda. Quruxdii maxaa soo gelaya? Caafimaadkii, inuu mayqaam sare gaadho, in la ammaano iyo wixii la mid a.
Nuwafi ilayhim, waanu u dhammaystiri doonaa, acmaalahum, camalada ay sameeyeen ee adduunya ay ku raadinayaan, fiiha, adduunyada loogu dhamaystiraya, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagana dhimi maayo. Maxaa laga wadaa? Qofkii wanaagyada uu samaynayo gaalka ah adduunyadana loogu dhammaystirayaayo, adduunyada arsaaqad waasaca iyo caafimaad iyo nolol noocaasa lagu siinaya, aakhire lakin waxba kama horreeya. Saa daraaded imika haddaad aragto de waddamada gaalada roobkuba kama qaadada, soo ma barwaaqisiin? Innagana waa innaga ad arkayso sana iyagu cujilat lahum ayibaatuhum, wuxuu wanaag sameeyey oo dhan adduunyada lagu soo dedejinaya. Hadduu waalid wanaagsanaa, hadduu miskiin wax siiyey, hadduu sadaqa la baxay, hadduu qaraabo xidhiidhiyey, gaalkii waa camallo wan wanaagsan, soma adduunyadun ba wax lagu siinaya, aakhira wax allaala wax uga horreymta. Caafimaadkan uu haystay iyo arsaaqadan uu haystay, waxaani waa camalkiisii adduunyada lagu siinaya. Ila aakhira waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura, boor la afuufay waa laga dhigaya. Waay, adduunyada xataa ay rabaan ma wada helayaan gaaladu? Ma wada helayaan. Marka aayadda way idlaaqday, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, waa loo dhamaystiri doonaa ba aayaddu tiri. Aayad kalena waxay leedahay man kana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha, waa la siin doonaa adduunyada uu rabo, waman yurid hawaab adunya nu'tihi minha. Taa lafteeda aayadda suurat lisraa ku jirtaa qeydasa. Ilahay uu leeyahay man kana yuriidu alcaajilata, qofka adduunye raba, cajalnaa lahu fiiha, adduunyada waxaa loogu soo dedejinayaa maa nashaau, intaanu anagu doono, maa intuu doono isagu, liman nuriidu, ciddaanu doonaananu siinayna. Saa daraaddeed baa jira gaalo faqiirina jira de, soo ma? Kuwa cudurro u dhintay baa jira, kuwa nolosha ku adkaatay baa jira, kuwa silcayaa jira. Adduunyada ma wada helaya gaalka laftiisa, intaanu doonaa la siinaya intuu Ilaahay doono. Adduunyadii kuma wada barwaaqaysanayo, mar buu xoolo helaya, mar faqiir buu noqonaya, caafimaad buu haysta, xanuun baa ka dambeeya, dhalinyarnimo gabow baa ka dambeeya, asaasiq baa ka dambeeya, stress iyo depression baa ka dambeeya, balaayaa ka dambeeya. Adduunyadiina wuu ku silcaya lafteedii la socdo, aakhirana waxba ugama horreeya. Ka sijnu lmu'min wa jannat lkaafir marka lagu leeyahay, jannat lkaafir waxay u tahay isaga marka la eego aakhiro ciqaabka sugaya. Ilahi wuxu uhi ulaa'ika, kuwaasi adduunyada camalkay samaynayaan ku rabaa, aladiina waa kuwa laysa lahum fi laakhirati, aakhiro aan ku lahayn, ila naar, naar mooyaane wax kale aan ku lahayn. Inay gaalada yihiin bay tilmaamaysa. Aakhiro naarun baa ka horeysa. Waxabida, wuu buray, maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiiha, aakhiro dhexdeeda wuu buraya waxay sameeyeen, oo abaalka abaal ka horreeya ma jiro. Ama waxabita, wuu buray, maa sanacuu fiiha, adduunyada waxay ka soo shaqaysteen, aakhiro abaal ma jiro, aa soo cuntay hore cune dib u qatan weyaan. Wa baailun, mid baaila ayuu ahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen baail buu ahaa, fii nafsihi hayra muctadin bihi, wax la tirsado mu ahayn camalka uu samaynayay, maadaama adduunye uun ku doonayay oonu aakhiro ku rabin, marka horeba camal buri buu ahaa oo aan shaqaynayn. Afaman kaana, ma qof ahaaday, calaa bayinatin, mid caddaan ku sugan, caddaantaasoo min rabbii, xagga rabbigii ka aatay, oo kitaabkii qur-aanka ah oo caddaynta Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa ka aatay, wayatluuhu, welibana caddaantaasi ay la socoto, shaahidun, marag oo minhu, ay min Allahi, alle xaggii ka ahaaday, maragna uu la socdo oo kitaabkii qur-aanka ahaa, maragga la socdaana uu yahay malaku Jibriil oo rumaynaya. Wa min qablihi, welibana ay ka sii horeyso, kitaabu Muusa, kitaabkii Nebiyullaahi Muuse oo kitaabkeenna xaqiijinaya oo Nebiyullahi Moxamed ka sii warramay. Kitaabka Nebi Muuse waa Towraade, oo imaaman, kitaabkaasi Nebiyullaahi Muuse imaaman xaaluu yahay mid lagu daydo, waraxmatan iyo xaaluu yahay naxariis, dadkii loo soo dejiyey naxariis buu ah. Axkaamta sharcigaa dee loo kala caddaynayey, qaabkay u dhaqmayaan baa loo sheegay, say u noolaanayaan baa looga warramay, naxariis buu ahaa. Marka iyaga kitaabka xaalkiisu sidaa ahaa, inuu imaam ahaa lagu daydo, naxariisna ahaa, wuxuu xaqiijinaya kitaabkeena qur-aanka iyo Nebiy llahi Maxamed uu ka sii warramay. De qofka sidaa ahi kaman laysa kadalik, qof aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya. Ulaaika, kuwaasi dadkii muminiinta ahaa iyo ehlu kitaabka intii iimaanka laga helay ee muslimiinta noqotay baa la tilmaamayaa, yu'minuuna bihi, kitaabka qur'aanka ama nebiga way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofka rasuulka ka gaalooba ama kitaabka qur-aankaa beeniya, min alaxzaabi, xaal uu ka mid yahay kuwii iskaashaanbuuraystay kooxaha noqday, oo qolyihii gaalada ahaa ama diimihii kale ee islaamka aan ahayn oo iskaashaanbuuraystaan mar walba, iyagu yuhuudiya kristan iyagoo isnacab ba haddana islaam markay noqoto mid bay noqonayaan, waa axzaab weeyaan, koox bay noqonayaan. Qolyaha noocaasi ee ka gaaloobay kitaabka qur-aanka ahi, fannaaru mawcidu, Naar baa ballanqaadkoodu uu yahay. Ee falaa taku, adugu ha noqonin, Nabiy llahi Maxamedow, fii miryatin, mid shaki kaga sugan, minhu, ballanqaadkaasi naarta loo ballanqaaday, ama minhu, qur'aankaasi inuu xaq yahay yaanu shaki kaa gelin. Nabiy llahi Maxamed shaki kama gelaye, innaga laynoo jeedaa marka oo hadalku inagu socda. Inahu, kitaabkan qur'aanka alxaqu, xaq weeyaan iyo xaqiiq, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Walaakina, hase yeeshee, akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Iyadoo xaqu saa u cad yahay, inuu xaq yahayna la caddeeyey oo la muujiyey, ay ka mid tahay de inay la iman kari waayeen kitaabkii qur'aanka mid lamida, iyadoo sidaa loo caddeeyey haddana dadka badankoodu iimaan lama imanayaan. Maxaa ugu wacan? Canaad iyo xaasidnimo iyo wax lamida. Waay, waman adlamu, halkaasaynu ka qaadi doonaa insha Allah darsigeena dambe. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina.